Waxaanu samaysanay heshiis wada shaqayneed oo aanu dadkayaga anagu lacag dhaqaale aanu dadkayaga ka qaadno aanu saaray. Markii aanu aragnay inay wasaaraddu ka yara gaabisay inay arrimihii looga baahnaa ee caafimaadka hilibka ku saabsanaa iyo ilaalintiisa inay ka yara gaabiyeen, ayaanu go'aansanay inaanu anagu dhaqaalo ku bixinno. Bil walba 40 milyan aanu siino wasaaraddii, annaguna aanu 30% leenahay, iyaguna 70%. Dabeetana ay ku shaqeeyaan oo isla isgarabsado hilibka soo gelaya waddanka ee xuduudaha kasoo tallaabaya, ka kale ee magaalada dhexdeeda lagu qalaya sharci darrada ah. Waxaasoo dhan aanu kaga wada shaqeyno aanu caafimaadkii bulshada, si hilib caafimaad qaba bulshadii u gaadho, aanu mas-uuliyadda isa saaray iyo culayskaa dhaqaala dadkayga saaray. Arrintaas in badan bay socotay, si wanaagsan bay socotay, wasaaraddana si wanaagsan baan uga wada shaqaynaynay. Laakiin waxaa dhacday muddadan dambe inay isbedbedeleen dadkii mas-uuliyiintii xafiisyada aanu xidhiidh ka leenahay. Marka laga yimaado mas-uuliyiinta u sarreysa, waxaa jira xafiiska caafimaadka jira, waxaa jira agaasimayaal. Marka dacwad baanu u gudbinay wasaaradda xanaanada xoolaha, 2 sano ka hor bay ahayd. Dacwaddaa hore way hagaajiyeen oo intay maamulka yaro khaldamay baa la toosiyey. Mar labaad ninkii cusbaaye haddana imika agaasime ku-xigeen waxda caafimaadka ah ayaa intuu awooddiiba qaatay wixiiba haddana uu xumeeyey. Shaqadii iyo hawshii lacagtan loogu talagalay muu qabanin, dadkii shaqada ku lahaa oo dhanna uu ka xumeeyey. Annaga iska daa wasaaradda dhexdeedii kuwii kala shaqaynayey, taas annagana ma quseyn. Laakiin annaga xidhiidhkayagii waxaan u tagnay agaasimaha guud, cabashadeedii iyo qoraalkii baanu u geynay. Waxaanu aragnay in beerkii Etoobiya ka imanayey uu si toosa isaga soo gelaya magaalada Hargeysa iyadoon la baadhinoo. Dee waana khaladba inuu intuu ka soo tallaabay Etoobiya beer lasoo qalay oo si unhygienic ah uu usoo galo magaaladeennii, dabeedna lagu iibiyo magaaladeena dhexdeedii, hodheeladeeni laga iibiyo, dadkeenni cunaan, innagaa cunayna. Taas wasaaradda waanu ka wada shaqaynayna, horena way noogala shaqaynaysay. Annagoo lacagaha isticmaalayna aanu wasaaradda annagu siinaynana, marka laga tago bajetkii dowladdu ay siisay ee ay ahayd inay dadka ugu shaqayso, markay taa ka gaabisay baanu annagii dhaqaale ku bixinay. Haddana annagoo dhaqaalihii ku bixinaynaa, wasaaraddu way joojisay inay hawshii qabato. Xadkuu ka soo tallaabay, istabihii oo dhan buu soo maray, weliba lacagayoobay ka qaadaan oo aanu ognahay inay si musuq maasuq uga qaataan. Dabeetana waxaa fasahaaday suuqii iyo wax kala iibsigii iyo hilibkiiba. Arrintaa way arrintaanu cabashada ka gudbinay. Lacagta dhaqaalaha imika nagaga maqanaya aanu ka doonaynana waxaan u gudbinaa hay'adii ku shaqada lahaa, sida hanti dhowrka iyo xeerlaalinta guud ee qaranka labadaba.
Ayaa ka dacwatiin?
Waxaanu dacwad ka nahay wasaaradda xanaanada xoolaha isku duubkeedaba, waayo annagu ma sii dhex gelayno qof qofkoodii. Annaga wasaaraddaanu dee xidhiidhka wada heshiiskana wada saxeexanay. Marka wasaaraddaanu dacwadda u gudbinayna, ka gudbinaynaa. Dacwaddaa looyarkayga baa gacanta ku haya, waxaanay gaadhaysaa berrito ama saa dambe haddii Ilaahay yidhahdo xeerlaalinta guud iyo xafiiska dhowrkaba. Lacagtaana inaanu joojinaanu doonaynaa oo aanay ahayn sifo sharciya bayna lagaga qaadayay marka hore. Wixii aanu doonayna mar haddii lagu qaban waayena waabaanu joojinaynaa. Ta horena dacwaddeeda hay'adahaas lagu gudbinay. Shaqada laga doonayo inay wasaaraddu arrintan ka qabatana, annaku inaanu qaylinaba ma ahayna, waajib dastuuriyo dalka inay u hayaan iyagoo ay ahayd ba ahayd. Wasaaradday ahayd cidda xilkaa noo haysay ee caafimaadka hilibka inay ka shaqaysa ay ahayd. Hilibka guri walba uu tegaya, waad ogti, waa cuntooyinka aan qofna ka maarmin ee maalin la si maalinla loo cuno.
Beerkan aad sheegtay in Etoobiya laga keeno, maxaa laga soo saaray? Xoolo ka yimaada? Muxuu ka yimaadaa beerkani?
Isagoo buuxa kii waddankeennu oo freshka ahaa ee maalintii lasoo qalay ayaa kaa Etoobiya laga keenaya. Wuu ka jaban yahay. Dadka keenayaana waa dad innaga oo muwaadiniina. Waxay ka doonanayaan halkaas, wuxuu yahayna Ilaahay baa og, annagu garanmayno. Waa beer iyo hilib dhiigiisa saaran. Intaasoo jeer baa lagu gubay Wajaale iyo Gabiiley oo xadadka o dhan lagu qabanayay. Arrin u baahan inay waddankeenna timaado maaha. Sida loo keenaan ama si ay jikin talaagadu ku jiro, waxa weeyaan kuwan iskriimka loogu talagalay baa lagu soo guraya, baabuurta soo qaadaysa, intaasoo istawood bay soo marayaan. Haddii aanay jirin wada shaqayn iyo fasax wasaaradda ay ka haystaan, may soo galeen. Waana wixii ay ahayd in ummadda laga hor istaagnaado oo laga hayo. Mana aha wax caafimaadkiisu sax yahay. Wuxuu doonaba ha ka yimaade, annagoon garanaynin imika wuxuu ka yimi. Hadduu xitaa xoolo yahay ayay khaladtay inuu magaaladeenna yimaado, waayo masaafadu soo marayo iyo waad garanaysaa hilib intuu joogi karaya ee la sisidi karaya isagoo weel aan wanaagsaneyn lagu sido. Waanu haynaa fideoyadii hore laga duubay, wuxuu siduu u ekaa.
Wasaaraddu way caddaysay inaanu caafimaad qabin markii la baadhay ee laabka la geliyey. Haddana waa tan shaqadii markii aanu si wanaagsan u wada qabannaba, intoo mas-uul yar oo imika la keenay oo junior wuxuu doono haddana uu ku samaynayo. Wasaaraddii markaad istiraahdo arrintii waxaa ka qabatanaa, waxa u muuqanaysa inuu qof abuse of power uu leeyahay, annagaa wasiirka isxigna oo kale, uu dee dadkii kale awooddoodii oo dhan intuu maroorsaday uu baabiyey meeshiiba.
Siciid, waxaad xustay, guddoomiye, in lacag 40 milyan ah bishii aad siisaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Lacagtan ma yoomiya u ururisaan bishii? Lacagtaas sideed wasaaradda ugu celisaan?
Lacagtaa yoomiya dadkayagaan uga ururinaa. Waxaa wasaaradda keenaa bishiiba loogu soo diraa account. Horta si khaladaba loo sameeyo marka horeba suryo leexsan oo aan xafiisyadii dowladda ee auditingka iyo hawshan qaabilsanaya xisaabaadka aan sooba marin ayay ku dhacdaa. Marka horeba inaan anagu sifaha yeelamahayn, inaan juwan loo sameeyaabay ahayd dowladeed.
Sifaa qaldan muxuu yahay? Sida wax ku dhacaan? Lacagtu ku dhacda lacagtu?
Lacagtaas waxay ku dhacdaa account saadoo ay cid gaari maamusho oo aan auditkii iyo xisaabaadka qaranku toona la soconin. Khaladkaanu gallayna waa kaasi. Marka horeba inaanu yeelamahayn, maadaama aanu bixinayno in loogu shaqeeya inaanu doonayno inaanu juwan qaadanaaba ahayd wasaaraddu ay dee hay-adaha dowladda ee maaliyaddu qaabilsan ay bixinayaan.
Qof gaara baa le ma wasaaradda le lamarka yaale?
Gaarabaale, waana wax la ogaan karo oo la baari karo, waana soo gudbinaynaa. Qof gaarabaa haysta oo ninkaan kuu sheegayaa.
Marka lacagta markaa 40-ka milyan bishii aad wasaaradda siinaysaan, idinkeed ku waajibiyey?
Annakaa isa saaray, maadaama aanu doonayno inaanu caafimaadkii hilibka ka shaqayno, ganacsiga iyagii aanu ku ilaa wasaaradda shaqadii ay lahaydee ay bajetka u haysatay ayaanu ku culaysinaynay oonu annagu lahayn ha idinku shaqayso. Taasaa meeshiiba ka baxday. Haddana wuxuunbaa u muuqatay in lacagtana la yska qaato, weliba kuwii waxaan keenaya xumaana laaluush laga qaato. Markaa wasaaradda arrintaas aad bay uga gaabisay. Xidhiidhkii naga dhexeeyey iyo wada shaqayntii naga dhexaysay iminka muddo 5 sannadood ah institutionkaasi wax uu u qabtay ummadda ka ganacsanaysa hilibka ma jirto.
Sicid, ma la odhan karaa idinku musuq maasuqii iyo wax tabamarintiiba dhiiri geliseenoo lacag aan laydinku waajibin ayaa saa weliba aad sheegtay lambar cid gaar le ayaad ku shubteen oo musuq maasuqa qayb ka tihin dhiirigelinteeda?
Waniyo annagu musuq maasuq maanaan ka mid ahayna, waxaanu ugu talagalnay dhiirigelin inaanu wasaaraddii, maadaama ay mas-uuliyaddii naga hayso, annagu shicib baa noo qorina ma qaadan karno, askarna ma amri karno. Waxaanu aragnay in fasahaad iyo hilib waddamo kale ka imanaya uu waddankeennii wareeriyey, uu magaaladeennii soo gelayo. Annagoo rabna inay culayskaa shaqe ee ay qabanayaan weliba aanu dhiirigelin uga dhigno lacagtaa. Markay yidhaahdeen bajetkaa nugu yar, markay yidhaahdeen ay cabashooyinkoodii bateen ee shaqadiina ay waraaqahan u soo qorinay ka jawaabi waayeen, ayaanu lacagtan samaynay si aanu u dhiirigelino. Annaga dhiirigelin bay naga ahayd, laakiin in la musuq maasuqayo oo hawshani ay halkaa gaadhayso oo dabeetana akownada iyo saadadkaa loo furanayo kumaanaan talagelin. Laakiin waa waxaan ognay imaka inay dhacday. Hawshan waa hawl adag, waa hawl ilaa Wajaale la tegayo, waa hawl wasaaraddii shaqaalihii caafimaadka hilibka qaabilsanaa iyo ururkii Nafaqo ay ka wada shaqaynayeen, si wada jira wax looga qabanayey. Halkaasay maanta la keenay aanu soo sheegaynay. Staafkii annaga noo shaqaynayay iyo kuwii u shaqaynayayba waa banjareen, maadaama lacagtii la musuq maasuqay. Tii qarankee in loogu shaqeeya ahaydna waanu doonaynaa. Waxay ahayd inay caafimaadka hilibka hubiyaan oo ay xoolahan ka shaqeeyaan. Annagaa xafiiskaba u furnay.